Kadib markii howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen xaafadaha degmada Kaaraan, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayay ku soo qabteen rag saddexdii maalin aynu soo dhaafnay dhibaatooyin isugu jira dil iyo dhac shacabka degmadaasi ugu geysanayay. Ciidamada dowladda ee howlgalka fuliyey ayaa isugu jiray nabad sugid iyo booliska, waxaana ragga gacanta ay ku soo dhigeen ay ka koobnaayeen 7 ruux, waxaana qaarkood ay wateen qoryaha fudfudud iyadoo ay ku libisnaayeen dariiska ciidamada dowladda qaarkood, waxaana wararka qaarna ay sheegayaan inay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda.
Ragga ay soo qabteen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay timid soo qabashadooda kadib markii shacabka degmada Kaaraan ay dibadbaxyo halkan ka sameeyeen, taas oo ay ugu cabanayeen sida ay ula dhaqmeen ciidamada. Waxaana xusuus mudan in ragga la soo qabtay ay halkan ku dileen degmada Kaaraan dad kala duwan oo isugu jiray shacab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda. Waxaana arrintaas u xaqiijiyey warbaahinta gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee degmada Kaaraan, Saalax.
Isbuucan keliya waxaa dhimatay inta la ogyahay afar qofoodaa dhimatay. Isbuucan keliya waxaa dhimatay maaragtay afar qofood. Dhaawacana waa lix qofood. Dhaawaca la hubo waa lix qofood. Qof waa kufsi, shanta kale waa dhaawac oo rasaas ah, iyadoo gaari mid mid laga dhacayo, israsaaseyn suuq dhexdiisa iyadoo la israsaaseynayo. Sidaa arkaysaan ma arkin muxuu ahaa shalaa u dambeysa qofka idiin sheegayna. Marka waxaasoo dhan waxa waa isbuucan dhexdiisa waaye. Way xoogeysteen, goob waxay ka dhigan rabaan degmadan, goob waxay ka dhigteen ay waxa ay soo dhacaan ay la yimaadaan. Waxay caadaysteen inay degmadan dhexdeedana waxay doonaan ka dhex sameeyaan.
Howlgalka lagu soo qabtay raggan ayaa yimid kadib markii shacabka degmadaasi ay isku soo baxeen, sida uu sheegayo gudoomiyaha degmada Kaaraan Cabdifitaax Xaaji Nuur oo warbaahinta kula hadlay gudaha saldhigga degmada Kaaraan.
Maanta bulshada degmada Kaaraan, gaar ahaan qaybta ku ganacsada suuqa Kaaraan oo cabasho ah, ayaa banaanbax nabadgelyo sameeyey, kuwaas oo ka cabanayay dhibaato ay maalmahan ku hayeen maleeshiyaad ku hubaysan qoryo, kuwaasoo isku wato tuuto iyo macawisyo oo dhibaato fara badan ku haya bulshada. Waxaad ka warqabtaan maalmihii lasoo dhaafay falal dil ah oo ka dhacay ay geysteen dadkaasi magacyadoodii iyo meelaha ay degan yihiin tuti waxaan la wadaagnay hay'adaha amniga, booliiska iyo nabad sugidda. Saakay gurmud adagaana soo gaaray oo ka mid yihiin qaybta guud ee booliiska iyo qaybta guud ee nabad sugidda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaana soo gaaray afhayeenka wasaaradda amniga iyo saraakiil kale. Howlgalaa bilowday, dadkii ayagaa bilaabay inay dhaqaaqaan. Tuugadii ugu waaweyneyd ilaa shanaa la qabtay. Ninkii ugu khatarsanaay oo mashiidii ah oo dilal laba dil ka geysta degmada oo dad xabadeeyey oo fakad ahay oo waaran u jaraya gacantaa lagu dhigay. Dhammaantoodna sharcigaa la horgey doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Laga bilaabana maanta tuug gobolkiisi waa dhacay. Hay'adaha amnigana maanta doorkoodii waa ay qaateen, shaqo fiicanaa loo qabtay bulshadii.
Afhayeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Xildhibaan oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegaya in wasaaradda amniga cadaaladda ay horgeyn doonto eedeysanayaasha lasoo qabtay.
Taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka nabad sugidda Soomaaliya iyo booliiska oo goobjoog ka ah halkan, waa u sheegnay in dowladda Soomaaliya aysan u dulqaadan doonin dadka haysta ama ku labista dareyska ciidamada ee shacbiga waxyeelada u geysanaya. Cid kasta oo la soo qabtana waxaan u xaqiijinaynaa nabadoonkii ka daba yimaada inaan isagana xabsiga u taxaabi doonno. Cid kasta oo ay ku caddaato inay qayb ka tahay amni darrada iyo xasilooni darrada iyo amni darrada ka jirta degmada Kaaraan, cadaaladdan horgeynaynaa.
Maxamed Yaxya Jinow, telefishinka SAB,